Wararka ka imaanaya deegaanka Bohol ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Ahlu Sunna. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen Bohol, taasoo 20 kilomitir u jirta magaalada Dhuuso-Mareeb, caasimadda maamulka Galmudug, iyadoo dhowaan halkaasi Ahlu Sunna wal Jamaaca ay ka samaysteen saldhigga. Dagaalkan ayaa waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca. Guddoomiyaha Dhuuso-Mareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow, ayaa xaqiijiyay dagaalka, balse waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiya dagaalkii ka dhacay Bohol, khasaaraha dagaalka iyo cidda gacanta ku haysa deegaankaasi. Cabdisalaan Yuusuf Guleed, ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, haatana ah khabiir ka faallooda arrimaha amniga gobolka, ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay Bohol ay tahay fishil ku yimid maamulka Galmudug. Wuxuu Cabdisalaan intaa raaciyey in awoodda lagaga hortagayo Ahlu Sunna ay ku habboon tahay in lagala hortago Al-Shabaab, kuwaasi oo sida uu sheegay khatar weyn ku haya amniga iyo nolosha dadka Galmudug. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa dalbaday in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanka Bohol ee ka tirsan maamulka Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku booriyey maamulka Galmudug, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka in gacanka hadalka dhibaatada jirta xal looga gaari karin. Ahlu Sunna waxay aragtay fursadda ay dareensan tahay inay ku soo ragaal celin karto, waxayna fursaddaasi ka dhalatay dagaalada qabiilada ee deegaanadaasi ku soo batay. Shabaabka oo caqabad ku noqday gobolka, waxaana fursaddaasi abuurtay maamulka Galmudug. Waxay rabaan siyaasad ahaan inay dib u qabsadaan maamulkii horey loogu saaray oo ay buuxiyaan meelaha ay damacsan yihiin, ayuu yidhi Cabdisalaan Yuusuf Guleed. Haddaba maxaa wiiqay markii hore awoodda Ahlu Sunna? Ahlu Sunna ayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay kala wareegeen magaalada Dhuuso-Mareeb ee caasimadda maamulka Galmudug 29-kii bishii Febraayo sanadkii tagay 2020, halkaasoo uu ku dhex maray dagaal muddo socday. Ahlu Sunna ayaa in muddo ah ka talinaysay qaybo badan oo ka tirsan gobollada dhexe laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii oo ay dagaal kula jireen Al-Shabaab, iyaga oo in badan kaashanayay ciidamada Itoobiya. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay soo ragaal celiyaan Ahlu Sunna. Ahlu Sunna ayaa markii dambe xoog ku muquunisay Al-Shabaab, islamarkaana ka saartay inta badan deegaanada gobollada dhexe. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Ahlu Sunna waxay ahaayeen cudud muuqata oo gorgorta weyn ku leh arrimaha gobolladaasi, waxayna si weyn loolan ula galeen dowladdii Xasan Sheekh markii la doonayay in la dhiso maamulka Galmudug oo xaruntiisa kumeel gaarka ahayd in muddo ah ku shaqaynayay. Hase yeeshee Dhuuso Mareeb ayay Ahlu Sunna ugu dhawaaqday maamul ay ugu magacdartay dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxaana jiray in sanadii dambe ay isku gacan qaadeen maamulkii markaa ka dhisnaa Cadaado iyo Ahlu Sunna, balse awooddaasi ayaa mar kale u muuqatay mid wiiqatay. Isbeddelka ka dhacay Itoobiya, siyaasad ahaan iyo cudud ahaan Ahlu Sunna waxay in badan ku tiirsanayd ciidamada dowladda diriska ah ee Itoobiya oo gacan ka siiyey dagaalka ka dhanka ahaa Al-Shabaab. Xukuumaddii Itoobiya ee ka horreysay midda hadda jirta uu hogaaminayo Abiy Axmed ayay Soomaali badan ku eedeynayeen inay faragelin xoogan ku haysay siyaasadda Soomaaliya, balse isbeddelkii ka dhacay dalkaasi Itoobiya sanadkii 2018-kii ee hormuudka uu ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa saameyn weyn ku yeeshay taageeradii Ahlu Sunna ay ka heli jireen dhanka Itoobiya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.